Waa rag wakhtigooda ka dhammaaday oo kursigaas halkan sanase kusii fadhi lahaayeen iska rabo. Waa raggan oo muddo kordhinta loo sameeyey.
Doorasho qof iyo cod waddanka inay ka dhacdo ilmahan, sababtoo ah gurigan kaamiradiisaa la isku haystaa. Kaamirad ma xiri karnaa? Ma xiri kartid, waa xire, ma xiri kartid aa la isku haystaa. Dad yacni guriganba yacni hawshiisa ka adkaan la maa doorashadii qof cod yacni qaban karo.
Axmed Madoobe kow uma aha, weligiisba kursigaas waa ku dheganahay, ma fahmino? Danna uguma jirto doorasho qof iyo coda. Wuxuu rabaa meeshiisaas inuu iska sii joogo rabaa. Maamul goboleed kastana sidaas oo kale waa. Doorasho cod iyo qof ah oo suurtagal ah oo maanta Soomaaliya ay ka dhacayso ma laha, ma laha. Waa la isdaalinaa mahane, doorasho qof iyo cod ah kama hirgelayso.
Xili go'aamadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ay qayb ka ahayd muddo kordhin loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey shacabka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan codbaahiyaha warbaahinta Mustaqbal la dhex qaadnay shacabka magaalada Muqdisho, innaga oo markaasi wax ka weydiinay sida ay u arkaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka.
Go'aamadaas waxaan u arkaa go'aamo aan laga fiirsanin, go'aamo oo dadka Soomaaliyeed sii kala geynayaan u arkaa. Muddo kororsiga la sheegaayo iyo waxyaalaha la sheegayo waxyaalo oo maaragtay sharciga ku salaysan ilama aha aniga. Waxaa ka dhalan kara fawdo iyo isqaqabsi badanaa ka dhalan kara. U malaymaayo inay dhaqan geli doonaan, sababtoo ah fawday ku dhammaan doontaa. Nin walba wuxuu rabaa kursigaas inuu isku sii dhejiyo oo kursigaas sii haastoo rabaa. Doorasho cod iyo qof ah oo suurtagal ah oo maanta Soomaaliya ay ka dhacayso ma laha, ma laha. Waa la isdaalinaa mahane, doorasho qof iyo cod ah kama hirgelayso, say ila tahay aniga. Axmed Madoobe kow uma aha, weligiisba kursigaas waa ku dheganahay, ma fahmino? Danna uguma jirto doorasho qof iyo coda. Wuxuu rabaa meeshiisaas inuu iska sii joogo rabaa. Maamul goboleed kastana sidaas oo kale waa, keligiis ma aha. Lafta Gareenaa ka mid ah, Cali Guudla waa ka mid ah, waxaa ka mid ah Deniyaa ka mid ah. Nin walba wuxuu rabaa inuu iska sii joogo rabaa.
Niyow, go'aamadaas horta waa dhegaystay, awalna waa la socday, kii horena waa ogaa, laakiin kan xalay markaa dhegaystay go'aamo yacni waxaan u arkaa tabar lahayn, iska fudfudud oo yacni adi looma joojinayo Xasan Sheekh uu sheegi jiray ah. Marka go'aamo oo yacni miro dhal lahayn oo yacni inay yihiin u arkaa. Sana Axmed Madoobe Soomaaliinta la lugoyn karo waa la lugooyey saaxiibkii. Axmed Madoobe wuxuu ogol yahay in doorasho uu qabsado. Ninkan Siciidani waa loo diidanaa daraad markuu yacni doorashadu uu qabsahay, asagoo loo diiday inuu doorasho qabsaday, alxamdulillah waana ku guulaystay. Waa gobol degan oo nadiif ah, gobollada ugu wanaagsan uu ku jiraa. Marka dowladda ma rabto in tallaabo la qaado ama xoogaa horumar la sameeyo, ma ogola. Waxay rabtaa hal meel in la wada taagnaado oo dhaqdhaqaaq waxba la sameynay rabtaa. Marka waa ku taageersan Axmed Madoobe inuu go'aankaas qaato, go'aan geesana mila u arkaa. Kuwa kalena waxaa rabaa weliba inay ku daydaan oo yacni ay qabsadaan yacni doorashadooda. Doorasho qof iyo cod waddanka inay ka dhacdo ilmahan, sababtoo ah gurigan kaamiradiisaa la isku haystaa. Kaamirad ma xiri karnaa? Ma xiri kartid, waa xire, ma xiri kartid aa la isku haystaa. Dad yacni guriganba yacni hawshiisa ka adkaan la maa doorashadii qof cod yacni qaban karo.
Muddo kordhinta waxaa sababay maaragtay madaxweynaha qorshe kale ka rabo asaa waqti maaragtay haddii muddo kordhin gobollada loo sameeyo, asna wuxuu dhan muddo kordhin ha lii sameeyo, asna muddadiisu rabaa inuu sii kordhisto. Ani muu malaynaya waddankan inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Inta saas loo kala maqan yahay ma dhacayso.
Ana ahaanteyda waa raggan hadda oo muddo kordhinta loo sameeyey waa rag wakhtigooda ka dhammaaday oo kursigaas halkan sanase kusii fadhi lahaayeen iska rabo. Waa raggan oo muddo kordhinta loo sameeyey. Axmed Madow waa diiday, anoo 5 sano heli karo maxaan ka falayaa hal sano oo dhahay. Wuu baxay, waa doorashiis waa qabsan anigaas. Marka waxaa is leeyahay in oo laga fiicnaa in shirkaas oo qodobadaas laga soo saaro, si kasta oo la sameey karo la sameeyo, Puntland iyo Jubbaland si lagu keeno falkeeda la gala ayaa fiicneed ana ahaanteyda. Oo doorasho qof iyo cod horta dowladnimada naftirkeeda waxaa loo baahan yahay u barasho. Anaga haddaanahay Soomaali, dowladnimo horta aqoon ma lihin. Dowladnimo naftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay in la barto, shacabka la baro.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.